الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب مسح الرأس كله، masaxa madaxa dhammaantii, liqowli allahi tacaala: wamsaxuu biru'uusikum, waxaad masaxdiin madaxyadiina. Ayib. Wa qaala ibnu lmusayib: almar'atu bimansilati arajul tamsaxu calaa ra'siha. Haweentu waxay la mid tahay oo ay joogtaa booska ninka, waxayna masaxaydaa madaxeeda sida uu ninku u masaxo. Wa su'ila Maalikun, Maalik ayaa la su-aalay. Waxa uu leeyahay Alxaafid ibnu Xajar, saa'ilkuna waa Isxaaq bnu Ciisa Atabaac, waxaana arrinkaas sheegay Ibnu Khuseyme fii saxiixihi. Ayujziu an yamsaxa bacda ara'si, ma gudaysaa qofku inuu masaxo madaxa qeyb ka mida? Faxtaja bixadiidi Cabdillaahi bni Zayd, waxa uu daliishaday Maalik xadiidka Cabdillaahi bni Zayd oo na soo maray hadda kadibna noo imaan doona, oo ah xadiidkan hadda baabka noogu imaanayo. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Maliku can Camri bni Yaxya Almaazini can abiihi Yaxya bni Cumaara ana rajula qaala licabdillahi bni Zayd, nin baa wuxuu ku yihi Cabdillaahi bni Zayd, wa huwa ninkaas saa'ilka ahoo Cabdillaahi bni Zayd wax weydiinayaa waa jaddu Camri bni Yaxya, Camri bni Yaxya oo shiikha Maaligaha awowgii waayo. Waxa uu leeyahay Alxaafid ibnu Xajar, waa Camru bnu Abi Xasan Almaazini, sida riwaayaadka kale ku imaan doonta. Marka waxa uu leeyahay wa huwa jaddu Camri bni Yaxya, cibaaradaas tajawuz baa ku jira, yani xoogaa fududayn, hadalka la fududeeyey, liannahu camu abiih, aabbihii buu adeer u yahay. Marka mar haddii uu aabbihii adeer u yahay ayaa min baabi tajawuz loo yiri waxa uu awoowe u yahay Camri bni Yaxya, ee awoowe uma aha. Yani atastatiicu an turiyanii, Cabdillaahi bni Zayd baa lagu leeyahay Almaazini, ma karaysaa inaad itusido kayfa kaana rasuulu llahi sal slam yatawada, sida uu rasuulku u weysaysan jiray? Marka ficil buu rabaa inuu ka arko, ficilka in wax laysku baro ayaana ka fahmi fiican hadal in wax laysku baro. Kayfa kaana rasuulu llahi sal slam yatawada? Faqaala Cabdullaahi bnu Zayd: nacam. Fadacaa bimaa'in, biyo ayuu keenay. Faafraqa calaa yadayhi, labadiisa gacnood ayuu ku shubay. Faqasala maratayn, laba goor ayuu labadiisa gacnood dhaqay. Uma madmada wastanhara halaatan, saddex goor ayuu luqluqday, saddex goorna sankiisa ayuu biyogeliyey uu kasoo bixiyey. Uma gasala wajhahu halaathan, uma gasala yadayhi maratayni maratayni. Marka iskhilaaf waayo, yacni namad waaxida kuma socdaan xibnaha dhaqitaankoodu, qayba laba goor buu dhaqi, qaybana saddex. Uma gasala yadayhi maratayni maratayni ila almirfaqayn, uma masaxa ra'sahu biyadayhi faaqbala bihima wa adbar. Waxa uu soo jeediyey oo sii jeediyey labadiisii gacnood. Faaqbala bihimaa bilyadayn, labadiisi gacnood ayuu soo jeediyey, wa adbara, waa sii jeediyey. Alxaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahy marka aliqbaalu waalidbaar min alumuuri nisbiya. Xaggee laga bilaaba marka masaxa? Halkan baa laga bilaabahayaa, gadaal baa loo wadahayaa, markii gadaal la geeyona halkan baa loo soo celinayaa. Bacdu riwaayaat oo dhahaysa halkan baa laga bilaabahayaa oo intaa la keenaya kadib baa gadaal loo celina waa jirtaa. Marka iqbaalka idbaarku wax haabita ma ahe, waa wax nasbi ah oo mathalan markii loo fiiriyo madaxa gadaalkiisa ee halka laga soo bilaabo madaxa gadaalkiisa waa laga dhigi karaa yacni iqbaalkii, oo madaxa gadaalkiisa ayuu kasoo bilaabo, halkan usoo waday, iqbaal waa noqon kartaa oo xagguu soo qaabiliyey, yacni gadaaluu kasoo bilaabo, xagguu soo qaabiliyey, iqbaal waa tahay. Ama halkaanuu ka bilaabo, gadaaluu qaabiliyey, iqbaal waa tahay.
Marka haddii halkan laga bilaabo oo gadaal la geeyo waa iqbaal, haddii gadaal laga soo bilaabo halkan la keenona waa iqbaal iyaduna, labaduba. Ayib, waxaa ka muuqanaysa marka alimaam Albukhaari baabu masxi ra'si kullihi liqowlihi tacaala wamsaxu biru'uusikum. Culammada marka waxay isku khilaafeen ba'da maxay tahay, yani bacduhum waxay leeyihiin ba'du waa xaraf zaa'id ah, macnuhuna wuxuu yahay wamsaxuu ru'uusakum, madaxiina masaxa. Marka haddii masaxii loo idaafeeyey madaxii oo dhan waa in kulligii la masaxa. Qolna waxay leeyihiin sida alimaamu Shaafici waa tabciid ba'du ee zaa'id ma aha, macnaa tabciid bay faa'iideyneysaa, laakiin tabciidkaas marka intuu yahay yacni qadar un ka mida madax haddii la masaxo waa la sameeyey ficilkii masaxa ahaa. Laakiin xadiidkan marka uu daliishaday Maalik waxaa ka muuqanaysa marka inuunan nabigu tabciid u masaxin madaxa ee kulligiis u masaxay oo halkan intuu ka bilaabo gadaal geeyey misana uu soo celiyey. Marka culammada u nisaac u dhexeeya waayo ku saabsan fahmiga aayadda ma tabciid baa mise waa zaa'ida xarafkaa ku jira wamsaxuu biru'uusikum. Baabu gasli rijlayni ila alkacbayn. Qala xadaثana Muusa bnu Ismaaciil Alminqari qala xadaثana Wuhayb bnu Khalid can Camr bni Yaxya can abihi qaala shahidtu Camra bna Abi Xasan. Waa kana marka riwaayadan Wuhayb baa caddaysay meeshii riwaayadii Maalik ay ka dhigtay ana rajulan sa'ala Cabdallaahi bna Zayd can wuduu'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fadacaa bitawrin min maa, wuxuu u yeeray baaquli biyo ah, fatawada'a lahum wuduu'a annabiyi sala allahu calayhi wasalama, weesadii nabiga ayuuna u weeseeyey iyaga oo u tusinayey. Fa akfa'a calaa yadihi min atawr, gacantiisa ayuu kaga soo shubay baaquligii biyo si uu gacnaha u nadiifiyo. Fagasala yadayhi halaathan huma adkhala yadahu fi tawr famadmada wastanshaqa wastanhara halaatha kharafaat, saddex goor ayuu madmadada iyo istinshaaqa sameeyey. Huma adkhala yadahu fagasala wajhahu halaathan huma gasala yadayhi maratayn ila almirfaqayni huma adkhala yadahu famasaxa ra'sah faaqbala bihima waadbar maratan waaxida, hal mar, uma gasala rijlayhi ila alkacbayn. Baabu isticmaali fadli waduu'i innaas, dadka biyaha ay ku weysaystaan oo ay gacanta geliyaan wixii ka soo hara in mar kale loo isticmaali karo weysaqaad. Yacni biyo mathalan kirli ku jiro oo kale laga hadli maayo, waxaa laga hadlaa biyo intaa gacanta la geliyey weysadii lagu dhammaystay mar kale in lagu weysaysan karo in kale. Wa amara Jariir bnu Cabdillaahi, Jariir bnu Cabdillahi Albajali waxa uu amray ahlahu an yatawada'uu bifadli siwaakihi, in ay ka weysaystaan cadaygiisa biyihii uu geliyey wixii ka soo haray. Ayib, waxa uu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar aharkaas waxa uu ahaa lafdigiisu kaana Jariirun yastaak, Jariir ibn Cabdillaahi wuu cadayanayey, wayaqmisu ra'sa siwaakihi fi lmaa, markii uu ku cadaydo ayuu biyaha gelinayay cadaygiisa madaxiisa. Uma yaquulu liahlihi tawada'uu bifadlihi laa yaraa bihi ba'san, ahalkiisi yacni yuu ku dhahay ku weysaysta oo dhib malaha. Marka wax un weyse ka soo haray ayuu la mid yahay mar haddii cadaygii uu ku cadayanayay oo weysada sunnada u ahaa biyo ay taabteen uu yidhi ku weysaysta, yacni biyo markaa weyse loo isticmaaloo kale ayay la mid yihiin, marka waa la isticmaali karaa. Qala xadaثana Aadam ibn Abi Iyaas Alcasqalaani qala xadaثana Shucba bn Alxajaaj qala xadaثana Alxakam ibn Cutaybata Alkindi qaal samictu Abaa Juxayfata Wahbna bna Cabdillaahi Alsuwaci yaquul kharaja calayna rasuulu llahi sal slam bilhaajira, maalintii kale barkeedii ayuu rasuulku soo baxay. Fa utiya biwaduu'in, waxaa loo keenay weyso, fatawada'a fajacala annaasu ya'khuduuna min fadli waduu'ihi, waxay dadkii gudagaleen inay ka qaadanayeen weysadii nabiga wixii ka soo haray inay wax ka qaadanayeen. Fayatamasaxuuna bihi, markaa ay ismarmarinayeen.
Fasala nabiyu sala allahu alayhi wasalama alduhra walcasra, alduhra rakcatayni walcasra rakcatayni, wa bayna yadayhi canaza, waxaana hortiisa sureed ul uu u isticmaalahayay sutra. Ayib, marka biyahaas uu nabigu ku weysaystay ayay ismarinayeen. Haddii biyaha markaa wax khalad ah uu soo gaaray jirkooda mayna marin. Mar hadday ismarinayeen, jirkoodii marinayeen, macnaheedu waxay tahay in loo isticmaali karo mar kaleeto in lagu weysaysto. Wa qaala Abuu Muusa: daca nabiyu sala allahu calayhi wasalama biqadaxin fiihi maa, waxa uu yeeray baaquli xoogaa biyo ay ku jiraan. Fagasala yadayhi wa wajhahu fiih, wuxuu ku dhaqay wejigiisa iyo labadiisa gacnood weelkii ku dhaqay. Wamaja fiihi, kadibna biyo ayuu ku tufay. Huma qaala lahumaa: ishrabaa minhu, wax ka caba buu ku yidhi. Wa afriqa calaa wujuuhikumaa wa nuxuurikumaa, kadibna ku shuba wejiyaalkiina iyo rubadyaalkiina. Waana Bilaal iyo Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu. Marka nebiga biyo uu isticmaalay ayay iyaguna ismarmariyeen, maadaama aysan biyihii wax mushkilahu soo gaarin isticmaalkii nebiga. Qala xadaثna Cali bnu Cabdillaahi almadini qala xadaثna Yacquub bnu Ibrahim bni Sacd bni Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf ataasica qala xadaثna abi wa Ibrahim bnu Sacdin can Saalixin can ibni Shihaabin qaal akhbaranii Maxmuud bnu Rabiic qaal: wa huwa aladii maja rasuulu llahi sal slam fii wajhihi, waa midkii wejigiisa rasuulku uu ku tufay biyo, wa huwa qulaamun, isagoo wiil yar ah, min bi'rin, ceelkoodii, ceel ay lahaayeen, yani Maxamuud bin Rabiic usradiisa. Taasuna waxay tusinaysaa biyo afgalay haddii mar jirkii la marmarinaayo in lagu weysaystaana inaysan dhib lahayn haddii ay biyo badan noqo lahaayeen. Wa qaala Curwa, Curwat bnu Zubayr, can ilmiswar ibni Makhrama wuxuu ka wariyey wagayrihi, geyrkaas uu ibhaamiyey Imaam Albukhaari, wuxuu ku sheegaya Alxaafid ibn Xajar Marwan ibn Lxakam. Marwan markaa riwaayaadkiisa lama jecla, yani magaciisa in la sheego. Yusadiqu kulu waaxidin minhumaa saaxibahu, mid kastaaba saaxiibkiisuu rumaynaya oo ah Marwaan iyo Miswar. Waidaa tawada'a annabiyu sala allahu calayhi wasalama, markii uu rasuulku weysaysto, kaaduu yaqtatiluuna calaa waduu'ihi, waxay u dhowaanayeen inay biyihii ka soo hara ku dagaalamaan oo qof walba uu doonayo inuu wax ka qaato. Qala xadaثna Cabduraxmaan bnu Yunus min Hashim Abu Muslim Almustamli min caashira qala xadaثna Xaatim bn Ismaaciil Almadani min athaamina can iljacdi bn Cabdiraxmaan bni Aws min alkhamisa qaal: samictu Saa'iba bna Yaziid yaquul: dahabat bi khaalatii ila nabiyi sala allahu alayhi wasalama, habaryarta ayaa rasuulka iisoo kaxaysay. Ayib, faqultu, faqaalat: yaa rasuula Allah, ina bna ukhtii wajac, walaashay wiilkeedu wuu xanuunsan yahay. Famasaxa ra'sii, rasuulka ayaa madaxa iga masaxuu leeyahay. Wa dacaa lii bilbaraka, wuxuuna iigu duceeyey barako. Huma tawada'a, kadibna waa weysaystay. Fasharibtu min waduu'ihi, biyihii uu ku weysaystay wixii ka soo harayaan cabay. Huma qumtu khalfa dahrihi, kadibna waxaan istaagay buu leeyahay dhabarkiisa. Fa nadartu ilaa khaatami nubuwa, waxaan fiiriyey nubuwada khaatamkeeda, bayna katifayhi, ee ku ooleed labadiisa garab dhexdooda, mithla ziri alxajala, iyadoo bahasha naamuusyada la yidhaahdo galuusyadeedoo kale ah. Naamuusyadu yacni waa bahalka la iska xajiyo kaneecada oo sariiraha la kor saaro. Marka xoogaa waxay leedahay galuusyo waaweyn oo u dhow ukunta digaag oo kale, wax u dhodhow oo habkaas u samaysan. Marka galuus la geliyo waayo iyada. Marka wuxuu ku qiyaasahayaa xajmiga ay laheyd khaatamkaas uu lahaa nubuwada tusinayay oo labadiisa garab ku dheganaa dhexdooda, xagga xajmiga inuu la ekaay galuuskaas, yani bahasha naamuusyada. Dadaa waxay leeyihiin xajaladu waa shimbiraha cagaha balballaaran oo guryaha jooga. Waxaa laga wadaa zirigana, yani riz a laga wadaa oo ah ukumaha ay dhalaan, laakiin maya, waa zirulxajala, yani golbisada loo sameeyo bahasha kaneecada la isaga celiyo wey.
Baabu man madmada. Marka wuxuu ula jeedaa mualifku aathaartaas badan iyo xadiidtaas badanoo uu keenay bacdu alfuqahaa oo dhaha biyaha haddii lagu isticmaalo weysaqaad loogu isticmaalo dahaaraday ka baxayaan. Mar haddii marka dahaarada ay ka baxaana mar kale lama isticmaali karto. Marka aathaartaas dhan waxay tusineen biyo un la isticmaalay in mar kaleeto loo isticmaali karo aqraad kaleeto oo dahaaradiinimada ayna ka bixin. Waxaa kaloo ra'yi kala qabaa Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Alxasan. Ra'yi waxay qabaan dhahaya haddii biyaha lagu weysaysto way nijaasoobeen, mar kaleeto lama isticmaali karo. Ra'yi qariiba waaye, shaad ah. Wuxuu leeyahay halkan alxaafid ibnu Xajar: wa huwa qowlu Abi Yuusuf. Abu Yuusuf yani tilmiid Abi Xaniifa ra'yigaasuu qabay. Wuxuu ka sheegay Moxamed ibnu Xasan ana Abaa Yuusuf rajaca canhu, qowlkaas shaadkaa inuu ka soo laabtay, uma rajaca ilayhi bacda shahrayn, misana kadibna qowlkii shaadkaa bacda shahrayn inuu u laabtay. Marka qowl shaada waaye oo tilmaamaya biyaha haddii un la isticmaalo, dahaaro loo isticmaalo, inay nijaasoobayaan waa qowl shaad ah. Inay dahaaradii ka baxayaan laakiin ayna nijaasoobayna waa waxa axaadiidta ama aathaarta baabku ay radinayaan waay. Marka haddii biyahaas la isticmaalay mushkilo ma leh, mar kale waa la isticmaal. Dadkii horeetona sida hadda loo isticmaalo biyaha uma isticmaali jirinoo tubooyin biyo ka socda ama kirliyaal biyo ka buuxa mayna isticmaali jirinna, baaqulyaalka ama waxyaalaha saxmada ku jira ay ku weysaysan jireen, gacantayna gashan jireen, wax mushkilana ma lahayn. Baabu man madmada wastanshaqa min karfatin waaxida, ninkii ka luqluqda sankana biyo ka geliya hal maroo biyaha uu soo qaado. Qaala xadathana Musadad ibnu Musarhad qala xadathana Khaalid bn Cabdillaahi bn Cabdiraxmaan Aطaxaan qala xadathana Camru bnu Yaxya can abihi can Cabdillahi bni Zayd anahu afraqa min alinaa'i, xadiidkan soo marno, afraqa min alinaa'i calaa yadayhi faqasalahumaa uma gasala, kadibna wuu dhaqay. Muxuu dhaqay? Afkiisuu dhaqay waaye, mafcuulkii waa maxduuf. Aw qaala madmada wastanshaqa min kafatin waaxidatin, hal maroo biyo uu soo qaaday ayuu ku kulmiyey inuu afkiina ku dhaqday oo yani ku luqluqday ama sankiina uu ku shubtay. Fafacala dalika halaathan, saddex goor ayuu sidaas sameeyey. Fagasala yadayhi ila almirfaqayni maratayni maratayn, wamasaxa bira'sihi ma aqbala wama adbar, wagasala rijlayhi ila alkacbayn, uma qaala: haakada wuduءu rasuuli illahi sala allah alay slam. Baabu masxi ra'si maratan, madaxa masaxitaankiisa hal mar in la masaxahayo. Qaala xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin qala xadathana Wuhayb ibnu Khaalid qala xadathana Camru bnu Yaxya can abihi qaal: shahidtu Camra bna Abi Xasan sa'ala Cabdallahi bna Zayd can wuduu'i nabiyi sala allahu alay wasalam, fadacaa bitawrin min maa, waa xadiidkan wax badan soo marnay, fatawada'a lahum famadmada wastanshaqa wastanhara halaathan bihalaati gharafaatin min maa, uma adkhala yadahu fagasala wajhahu halaathan, uma adkhala yadahu fi linaa'i fagasala yadayhi lmirfaqayni maratayni maratayn, uma adkhala yadahu fi linaa'i famasaxa bira'sihi. Masaxa bira'sihi marka tiro lama sheegin, baynamaa xibnihii ka horreeyey tiro loo sheegay. Macnaheedu wuxuu yahay marka madaxa masaxitaankiisa halkaas mar waayo, gadaalna loo kaxeeyo, horena loo soo kaxeeyo ama cagsigeeda. Ayib. Uma adkhala yadahu fi linaa'i famasaxa bira'sihi faaqbala biyadihi waadbara bihima, uma adkhala yadahu fi linaa'i fagasala rijlayhi. Qala xadathana Muusa bnu Ismaaciil qala xadathana Wuhaybun qaala masaxa ra'sahu maratan, hal mar wey. Riwaayada Wuhayb baa marka maratan ka dhigtay, baynamaa waxaan leeyahay riwaayada Muusa, riwaayadee? Riwaayada Muusa. Alxaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay: wamin aqwaa aladilati calaa cadami alcadadi alxadiidu almashhuur aladi saxaxahu Ibnu Khuzayma: man zaada calaa hada faqad asa'a wadalama. Nabiguna hal mar ayuu madaxa masaxay. Faina fi riwaayati Saciid bni Mansuur fiihi tasriixu biannahu masaxa ra'sahu marata waaxida, fadala calaa ana ziyaadata fi masxi الra'si cala almarati gayru mustaxaba, inaysan sunno ahayn ayay tusinaysaa buu leeyahay riwaayaadkaas marka Ibnu Khuzeyma iyo Saciid Mansuur ay wariyeen, madaxa masaxitaankiisa in laga badiyo hal mar inaysan sunno ahayn.
Ayb, baabu wuduu'i rajuli maca imra'atihi wa fadli wuduu'i lmar'a, ninka oo la weysaysta haweentiisa iyo haweenta weesaqaadkeeda wixii ka soo hara. Wa tawada'a Cumaru bilxamiimi, wuxuu ku weysaystay biyo kulul Cumar. Ayib, wuxuu keenay halkan riwaayo uu wariyey Saciid ibn Mansuur ana Cumar kaana yatawada'u bilxamiimi wayaqtasilu minhu, markii qobow u yimaado yani. Marka maxaa ku jira yani oo baabka shaahid uga ah aharkaas? Waxaa shaahid uga ah uu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar, sida badan haweenka iyo raggu biyaha kalama dhowrsadaan yani. Marka hadduu isagu ku qubaystay oo uu ku weysaystay biyaha, wixii ka soo harana haweentiisa inay isticmaashay ay u egtahay uu leeyahay. Marka haddii ay haweentiisu inay isticmaashay u eg tahay, macnaheedu waxay tahay markaa wixii ninka ka soo harana inuu isticmaali karo haweenku, haweenka wixii ka soo harana raggu inay isticmaali karaan, oo ah waa fadli waduu'i lmar'a, wixii haween ka soo harana in raggu isticmaali karaan, wixii rag ka soo harana haween inay isticmaali karaan. Min beyti nasraaniya, haweeney nasraaniye ah gurigeedna waa ka weysaystay. Kolba haweenta marka nasraaniyada ah Madiinay joogtay, wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar. Marka waxaa dhici karaysay biyahaas uu isticmaalo yacni inay iyadu awel soo isticmaashay, nin muslinahuna uu qabay. Marka Alimaam Albukhaari yani waxyaalaha ixtimaalka soo geli kara ayuu ishaaraad ka bixiyaa baabka. Marka waxaa dhici karaysay buu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar, haweentaas nin muslimaha kolba qabay, hadduu nin muslimaha qabayna inay ku qubaysato waa dhici karaysay oo janaabo ay ku qubaysato maalan. Marka biyahaas iyada ka soo haray inay ahaayeen biyaha uu ku qubaystay ama uu ku weysaystay Cumarna way dhici karaysaa. Marka wixii ka soo hara haweenka isticmaalkooda, hataa nasaare hadday yihiin, mushkila male, weli daahir waay. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar anahu qaal: kana arijaalu wanisaau yatawada'uun, waxay ahaayeen nimanka iyo haweenku inay weysaysanayeen fii zamani rasul sl slam jamiican, iyagoo wada jooga, oo raggii iyo haweenka ay wada joogaan ayay hal meel ka wada weysanaysanayeen weli. Xadiidkaas marka hoogaa tawjiihiisa ayaa siyaalo kala badan kala duduwan culammada u tawjiihiyeen, oo laakiin tawjiiha ugu saxsan wuxuu yahay qabla nusuuli alxijaab ayay hal meel kulligood ka weysaysanayeen nimankii iyo raggiiba dhammaantood. Kadib markii xijaabkii uu soo degana, nin iyo haweentiisa unbaa meel ka wada weysaysan kara. Qaala: baabu sabi nabiyi sal ly slam waduu'ahu cala almuqma calayhi, nabiga sal slam oo weysaqaadkiisa wixii ka soo haray qof miir daboolmay ku shubay oo ku daaweynayo. Qala xadaثna Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik Adayaalisi qala xadaثna Shucbatu can Muxamed bn Munkadir, Muxamed bn Munkadir bn Cabdillahi bn Hudayr Ataymi min athalitha qaal: samictu Jaabiran yaquul: jaa'anii rasuulu lah sl slam yacuudunii wa ana mariid. Rasuulka ayaa fii xajat alwadaac ii yimid buu leeyahay, isagoo ibooqanaya, aniguna aan xanuunsanahay, laa acqil, oo wax caqliga una igu jirin yani oo maqan. Fatawada'a wasaba calaya min waduu'ihi facaqaltu, facaqiltu, labada waa loo dabdi karaa, facaqaltu, facaqiltu. Faqultu ya rasuul, caqliga iisoo laabtay yani. Faqultu ya rasuul Allah, liman ilmiiraath? Inamaa yarithunii kalaala, waxa i dhaxlaaya kalaalo oo aan ahayn wax usuul ah iyo wax furuuc ahe xawaashi ah. Fanazalat aayat lfaraa'id, aayaddaa markaa fii aakhiri suurati Nisaa ayaa soo degtay. Ayib, bacd alaathaar baa jirta ama bacd alaxaadiid oo tilmaamaysa marka in lagu weyseysanayo wixii ragga ka soo hara ama haweenka ka soo hara, laakiin bacd alaxaadiidna arrinkaas cagsigeeday nahyinaysa, yani arrinkaas cagsigiisay nahyinaysa. Waxaa ka mid a ma rawaahu Abu Dawuud والnasaa-i min dariiqi Xumayd bn Cabdiraxmaan Alximyari qaal: laqiitu rajula saxiba الnabiy sal slam 4 siniin, faqaal: nahaa rasuulu llah sal slam an takhtasila almar'atu bifadli الrajuli Aw yaktasila arajulu bifadli lmar'ati waliyaqtarifa jamiican. Rijaaluhu hiqaat. Xadiiskaas marka rasuulku wuxuu nahiyu leeyahay haweentu biyaha uu ninku ka weysaystay ama ku qubaystay wixii ka soo haray inay iyaduna isticmaasho. Ragguna sidoo kaleeto, waayo haweenkii waxay isticmaaleen oo ka soo hara inay iyaguna isticmaalaan. Ee markay dahaaro qaadanayaan oo ay rabaan inay weysaystaan ama qubaystaan, si wada jira biyaha u isticmaaleen. Xadiidkaas marka wuxuu leeyahay nahyigaas huwa nahyu tansiih, yacni sida wanaagsan waa in ay si joogta u wada isticmaalaan, laakiin haddii ay dhacdo inay wax ka soo hareen raggii ama haweenkii waa isticmaali karaan. Baabu lgusli aw algasli walwuduu'i fi lmikhdabi walqadaxi walkhashabi walxijaara. Ka qubaysiga ama ka weysaysiga fi lmikhdab, nooc weelasha ka mida waaye yani. Walqadax yani waa baaquli ama saxamo dhar lagu dhaqdo ama cuno lagu cuno. Walkhashab walxijaara maadaday ka samaysnaayeen waaye, ama dhagax ka samaysnaadeen ama ha ka samaysnaadeen qoryo. Qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Muniir Abu Cabdiraxmaan Almarwazi min alxaadiyata cashara anahu samica Cabdallaahi bna Bakr bni Xabiib Assahmi min ataasica qaala xadaثana Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil can Anas qaal: xadarat الsalaa, waxaa timid salaadii, faqaama man kaana qariiba daari ilaa ahlihi. Waxaa markaa istaagay ninkii gurigiisu uu masaajidka u dhow yahay aa ahalkiisa isu taagay. Wa baqiya qowmun, waxaa soo hara niman kale. Fa utiya rasuulu llahi sal slam bimikhdabin, rasuulka waxaa loo keenay markaa baaquli oo min xijaaratin ka samaysan, fiihi maa-un, ee xoogaa biyo ay ku jiraan. Fasagura almikhdabu an yabsuda fiihi kafa, wuxuu ka yaraaday baaquligii inuu kafkiisa salkiisa ku fidiyo, baaquli yar wey. Fatawada'a alqowmu kulluhum, dadkii oo dhan markaa biyihii nabiga gacmihiisa ka shubmaayey ayay ka weysaysteen oo baaquliga yarkaa ku shubmaayeen kulluhum. Qulnaa kam kuntum? Qaala 80 wa ziyaada. Yaa baaquligaas yarkaa ka weysaysa, waana min mucjizaati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Qaala xadathana Moxamed bn lcalaa Alhamdani qaala xadathana Abu Usama Axmed bn Usama can Burayd bn Cabdillahi bn Abi Burdata can Abi Burdata bni Abi Muusa can Abi Muusa ana nabiya sal l slam dacaa biqadaxin fiihi maa, waxa uu u yeeray baaquli bi ay ku jiraan, faqasala wajhahu, faqasala yadayhi wajhahu fiihi wamaja fiihi. Waan soo marna xadiiskaas. Qaala xadathana Axmed bn Yunus, Axmed bn Cabdillahi bn Yunus Alyarbuuci, qaala xadathana Cabdulcaziiz bn Abi Salama wa Cabdulcaziiz bn Cabdillahi bn Abi Salama Almaajishuun min asaabica qaala xadathana Camr bnu Yaxya can abihi can Cabdillahi bni Zayd qaal: ataana rasuulu llahi sal slam faakhrajna lahu maaan fii tawrin, yani baaquli oo min sufrin ka samaysan nuxaas, sufri waa nuxaas. Fatawada'a fagasla wajhahu halaaan wayadayhi maratayn maratayn wamasaxa bira'sihi faaqbala bihi waadbara wagasla rijlayhi. Waan soo marnay. Qala xadathana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic Alximsi qala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamzata can Zuhri qala akhbaranii Cubaydullahi bnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud ana Caaishata radia allahu canha qaalat: lama haqula nabiyu sala allahu alayhi wasalam, markuu nabigu cuslaaday, washtadda bihi wajacuhu, oo uu ku adkaaday xanuunkii, ista'dana aswaajahu, waxa uu idan weydiiyey haweenkiisii, fii an yumarada fii beyti, gurigayga in laygu jeedaaliyo oo laygu daaweeyo yani. Faadinna lah, marka way u idmeen Caaisha oo kalsooni gaar ku qabay rasuulku sal l slam. Fakharaja nabiyu sala allahu alayhi wasalama, guryihii kale ayuu ka soo baxa marka nebigu, bayna rijlayni, bayna rajulayni, laba nin dhexdood ayuu ku soo baxay, takhudu rijlaahu fi lardi, iyagoo jeexahaya labadiisa lugood dhulka oo aan qumaati dhulka u qabanaynin, bayna Cabaasin wa rajulin aakhar, Cabaas iyo nin kaleeto. Qaala Cubaydullaahi: faأkhbartu Cabdallahi bna Cabaas ayaan u sheegay, faqaala: atadri man irajulu alaakhar, ninka kale ma garanaysaa? Qultu: laa. Qaala: huwa Caliyun. Marka xoogaa yaroo xanaaqay u qabtay oo maalintii xaadithatu lifki ayuu ku hadla waraysan iyadoo jeclaysan, markaas bay la dhaafi weysay magaciisa inay qariso. Wa kaanat Caaisha tuxadiثu ana nabiya sala ll slam qaala bacdama dakhala beytah, Markii nebigu gurigiisa uu soo galay ayuu washtadda wajahu, xanuunkiisina uu aada u adkaaday, ayuu yidhi: hariiquu calaya min sabci qirab, igu shubaa 7 sibraar biyahood, lam tuxlal awkiyatuhunna, oo aan xarigii laga furinin, yani isticmaal ka horreeyey uuna jirin, yani biyo nadiif uu rabaa. Lacallii achadu ila annaas, waxaan doonahayaa yacni inaan dadka la ballamo. Nabigu wuxuu dareensan yahay marka inuu ajalkiisii yahay xanuunka. Wa ujlisa fii mikhdabin, waxaa lagu fariisiyey baaf ama saxan, lixafsata zawji nabiy sal l slam. Uma dafiqnaa, kadibna waxaan gudagalnay, nasubu calayhi, inaan ku shubaynay, tilka toddobadii sibraar inaan biyo uga shubaynay, xataa dafiqa, ilaa uu nabigu ka gudagalay inuu yidhaahdo, xataa dafiqa yushiiru ilayna, ilaa uu ka gudagalay nabigu inuu noo ishaarahayo, ishaaraduna ay tahay an qad facaltunna, waad samaydeen wixii aadinka doonayay. Uma kharaja ila annaas, dadku markaas u baxay, markaas buu la ballamay. Baabu lwuduu'i min atawr. Qaala xadaثana Khaalid bnu Makhlad alqatawani qaala xadaثana Sulaymaan bnu Bilaal almadani qaala xadathanii Camr bnu Yaxya can abiihi qaal kaana camii yukhiru min alwudu, waxa uu ahay uu leeyahay adeerkay inuu weysada badinayay. Qaala licabdillaahi bni Zayd, ayib, qaala licabdillahi bni Zayd wuxuu ku yihi, xadiiskan soo marnay, akhbirnii kayfa ra'ayta rasuula allah sal yatawada'u, fadacaa bitawrin min maa fakafa'a calaa yadayhi fagasalahuma halaatha miraar, uma adkhala yadahu fi tawr famadmada wastanhara halaatha maraati min garfatin waaxida, uma adkhala yadahu faqtarafa biha fagasala wajhahu halaatha maraat, uma gasala yadayhi ila almirfaqayni maratayni maratayni, uma akhada biyadihi maa'an famasaxa ra'sahu faadbara bihi. Bihi hal damiir waa yani, baynamaa waxaan soo marinay riwaayaadkii hadda bihima. Ayb, bihi yaa yiri marka ya Sulaymaan bihi, marka bilyadi ka dhig, marka gacanta, gacantuna labada gacnoodba waa soo hoosgelaysaa. Faadbara bihi waaqbala uma gasala rijlayhi faqaal haakada ra'aytu nabiya sal l slam yatawada. Qala xadathana Musadad bnu Sarhad qala xadathana Xamaad bn Zayd can Thaabit Albunani can Anas ana nabiya sal slam dacaa biinaa'in min maa fautiya biqadaxin raxraaxin ee salkiisu uu fidsan yahay, fiihi shayun min maa, wax yaro biya ayaa ku jiray. Fawadaca asaabicahu fiihi, wuxuu markaa dhex geliyey farihiisii. Qaala Anas fajacaltu anduru ila almaai yanbucu min bayni asaabicihi. Qaala Anas faxasartu man tawada'a maa bayna 70 ila 80, waxaan ku qiyaasay ninkii ka weysaystay ama nimankii ka weysaystay 70 ilaa 80 inta udhexaysa. Baabu lwuduu'i bilmuddi, mud in lagu weysaysanaayo. Qaala xadahanaa Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadahanaa Miscar ibn Kidaam, Miscar bnu Kidaam ibn Duhayr Alhilaali min asaabi qaala xadathanii ibnu Jabrin wa Cabdullaahi bnu Cabdillahi bni Jabr ibni Catiik Alansaari qaala samictu Anasan yaquulu kana nabiyu sala allahu alayhi wasalama yaqsilu, waxa uu ahaa nabigu inuu dhaqaayey jirkiisa yani, aw qaala kaana yaqtasilu bisaaci ilaa khamsati amdaad, ilaa 5 mud laga gaaro, saac waa 4 mud, ilaa 5 mud. Wayatawada'u bilmud, wuxuuna ku weysaysanayey hal yani madaal wax u dhigmo kale. Marka biyaha lagu qubaysanayo ama lagu weysaysanayo isticmaalkooda in la yareeyo aan lagu cayaarin nicmada Ilaahay ayaa muhiima, khaasatan hadday biyuhu waqf yihiin. Baabu lmasxi cala alkhufeyn, labada khuf in la masaxi karaayo. Waxaa markaa diidan raafidada oo iyagu masaxi waxay ka dhigeen lugtii oo aan waxba saarayn inay masaxaan. Marka masalada masxa alkhufeyn marka waxaa diiday raafida, sidaa daraaddeeda waa masale mashhuur ah oo culammada gobolkood kutubulcaqaa'id xataa ay ku qoraan, oo ay ka mid tahay caqaa'idda muslimiinta intay ka baxday masaa'il fiqhiya inay u gudubtay caqaa'id, maadaama ay tahay masale aada mashhuur u ah. Waxa uu leeyahay Xasanulbasri: xadathanii 70 min asaxaaba bilmasxi cala alkhufeyn, yani 70 saxaabi ayaa waxa ay ii sheegeen almasx cala alkhufeyn.
Ayb, qala xadaثna Asbaq bnu lfaraj bni Saciid alumawi almisri min alcaashira can ibni Wahbin, Cabdullahi bni Wahbin, Cabdullaahi bni Wahbin. Ayb, qala xadathanii Camru bnu lxaarith bni Yacquub almisri. Wuu ammaano jiray Cabdullaahi bni Wahbin sheikhiisa, wuxuu dhihi jiray: ihtadaynaa biarbaca, afar nin ayaan ku hanuunay, ithnayni bimisra wa ithnayni bilmadiina. Labo Masaray joogaan, labona waxay joogaan Madiina. Labadii Masar joogta marka wuxuu ku ka dhigay Camru bnu lxaarith bni Yacquub walleyth bnu Sacd alfahmi. Labada Madiina joogtana wuxuu ka dhigay Malik bnu Anas wa Cabdulcaziiz bn Cabdillahi bni Abi Salamata almaajishuun. Wa qaal: lowlaa haaulaai kunaa daaliin, hadaan afartaas heli lahayn waan dhumi lahayn buu leeyahay. Waqti kastaba dad un shar u yeera yaa jira, marka haddaysan dadku helinin dad wanaagsan oo khadkii nabiga haya, khatar baa lagu jira. Xadathanii Abunadr Salim bnu Abi Umayata mawla Cumar bni Cubaydillah min alkhamisa can Abi Salamata bn Cabdiraxman can Cabdillahi bni Cumar can Sacd bni Abi Waqaas can الnabiyi sala allahu alay wasalam annahu masaxa alkhufeyn, labadii khuf ayuu masaxay. Ayb, wa ana Cabdallahi bna Cumar sa'ala Cumar, Cumar uu wax weydiiyey can dalika, arrinkaasuu wax ka weydiiyey, faqaala nacam. Sacd saas uu leeyahay, bal ka waran waalidii uu leeyahay Cabdillahi bni Cumar, waalidkiisuna waa Cumar. Faqaala nacam, idaa xadathaka shayئa Sacdun can الnabiyi sal l slam falaa tas'al canhu gayra. Taskiyada ugu sarreyda waayaan, hadiiba wax uu kuu sheego Sacd nebiga kaaga sheego, qof kale ha weydiin. Wa qaala Muusa bnu Cuqba: akhbaranii Abunadri ana Abaa Salamata akhbarahu ana Sacda faqaala Cumaru licabdillaahi naxwah. Qala xadaثna Camru bnu Khalid bni Faruukh Abulxasan Alxaraani min alcaashira qala xadaثna Leyth bnu Sacdi can Yaxya bni Saciid Alansaari can Sacd bni Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf, ninkan shar soo marna waay, can Naafic bni Jubayri can Curwata bn Lmugiira can abiihi Almugiirata bni Shucbata can rasuuli llahi sal slam anahu kharaja lixaajatihi, nabiga ayaa fii qaswati Tabuuk xaaje u baxay, faatabacahu lmugiiratu biidaawatin fiiha maa, waxa uu la raacay markaa Mugiira weel xoogaa biyo ay ku jiraan, fasaba calayhi, biyihii ayuu ku shubay xiina faraqa min xaajatihi, markii uu nabiga xaajadiisii dhammaystay, fatawada'a wamasaxa alkhufeyn. Qala xadaثna Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qala xadaثna Shaybaan bn Cabdiraxmaan Annaxwi can Yaxya bni Abi Kathiir Aطaa'i can Abi Salamata can Jacfar bni Muxamed can Jacfar bni Camr bni Umayata Adamri min athalitha ana abaahu akhbarahu anahu ra'a nabiya sal slam yamsaxu alkhufeyn. Wataabacahu Xarb bnu Shadaad wa Abaan can Yaxya. Qala xadaثna Cabdaan wcabdullahi bn Cuthmaan bni Jabalata Almarwazi qala xadaثna akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qala akhbarana Alawsaaci can Yaxya bni Saciid Alansaari can Abi Salamata can Jacfar bni Camri can abiihi qaal: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama yamsaxu calaa cimaamatihi wa khufayhi. Waxaan maqla buu, waxaan arka buu leeyahay rasuulka oo cimaamadiisa iyo masaxa haya khufkiisa. Masaxa khufka waa la gartay, laakiin cimaamadda masaxeeda kaliya ma lagu kaaftoomi karaa? Nabiga sala allahu calayhi wasalama ee intuu hadduu cimaamad ay madaxa ugu duuban tahay meel ka mida madaxa oo fooda masaxo ayuu masaxa ku dhammaystiri jiray cimaamadda, taasuna mushkilo ma laha. Laakiin iyadoon masaxii la samayn madaxa oo tintii madaxa ku ooleed aan waxba la masaxin, ma dhici karaysaa cimaamad kaliya in la masaxo lagu kaaftoomo? Waxa uu leeyahay Alxaafid ibn Xajar: ikhtalafa asalafu fii macna almasxi cala alcimaama. Marka qolo waxay dhaheen qeyb madaxa ka mid aha la masaxa waana lagu dhammaystiraya, oo waxay leeyihiin masaxu waa shay yaqiini ah wujuubkiisu, marka shay ixtimaal ah loogama tegi karo, waayo waxaa ixtimaala nebigu inuu qeyb ka mid a masaxa madaxa uu masaxay oo cimaamadda ku dhammaystiray iyo inuu cimaamadii kaliya masaxay, ixtimaal waayo.
Mar haddii marka ixtimaal uu jiro, yaqiintii baa la laazimayaa bay qolo dhaheen marka. Laakiin waxay isla waafaqsan yihiin cimaamadda la masaxayo inay tahay markaa cimaama muxanaka, taasay isla waafaqsan yihiin, oo in la siibo ama madaxa laga qaadona xoogaa culays uu ku jiro, yacni culaysna waa jiraa haddii madaxa laga qaado cimaamadda, oo mathalan qabow iyo waxbaa jira, cimaamadduna muxanaka waa tahay, midaasay isla waafaqsan yihiin marka masaxeeda. Laakiin cimaamad madaxa la iska saarto sida taydoo kale ama dadka su u saarto, taas laga warrami maayo. Marka cimaamadda muxanaka waa cimaamadda madaxa inta lagu soo duubo qeybta ka soo harta meesha luqunta hoosteeda la mariyo, gadaalna loo tuuro, taasaa cimaamad muxanaka la yiraahdo, carabtuna ay isticmaali jireen. Midaas weeyaan marka middaa masaxeeda laysku hayaa. Marka akharu ahlilcilmi waxay leeyihiin haddii cimaamadda la masaxayo juz ka mida madaxa waa in la masaxaa, laakiin bacdu ahlilcilmina waxay leeyihiin maya, keligeedaa la masaxi karaa. Ra'yigaas marka ama madhabkaas waxaa ku tegay Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq bnu Rahuya, Alawsaaci, Athawri, Abu Thawr, Atabari, Ibnu Khuzayma, Ibnu Lmundir oo min ashaaficiya. Ibnu Mundir wuxuu leeyahay habata dalika can Abi Bakrin wa Cumar, waqad saxa ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal in yutic innaasu Abaa Bakrin wa Cumara yarshuduu. Meel kaluu la aaday, wuxuu leeyahay Abubakar iyo Cumaray ka sugnaatay, Nabi Maxamedna wuxuu yidhi hadduu dadku adeeco Abubakar iyo Cumar way hanuunayaan. Marka waa la masaxi karaa ayaa warkiisa ka muuqanaya marka keligeed. Taabacahu Macmarun can Yaxya can Abi Salamata can Camrin qaal ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam. Baabun idaa adkhala rijlayhi wahumaa daahiraani. Shuruudda markaa masaxa alkhuf muxuu yahay? Waa markii labada lugood ee khufka la geliyo iyagoo daahiro, weysaqaadkeedii uu dhammaystirmo. Khufka masxiisana waxaa loo isticmaala weyse ee qubays looma isticmaalo ijmaacan, oo qofka ma dhihi karo qubaysa igu waajibay marka mana qubayso kare lugahan masaxaya, maya. Ee qubayska wuxuu u baahan yahay qubays haddii sababkiisi u yimaado, laakiin markii weyse loo baahdo ayaa la isticmaali karaa marka khufeynka. Waxaa shardiga markii weyse dhammaystiran in kadib uu xirtay, markii labada lugood uu dhaqo kadib ayuu masaxi karaa haddii xadath uu yimaado. Qala xadathana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala xadathana Zakariya bn Abi Zaa'idata min asaadisati can Caamir Ashacbi can Curwata bn Mugiira can abihi qaal kuntu maca nabiy sal slam fi safarin faahweytu, waxaan usoo hoobta buu leeyahay, lianzica khufayhi, si aan labada khuf uga bixiyo nabiga. Faqaala dachumaa, dhaaf, fa inii adkhaltuhumaa, waxaan labadeyda lugood geliyey khufka daahiratayn, iyagoo daahiro weysaqaadka ii dhan yahay, famasaxa calayhima. Marka markii weysadu dhammaystiranto haddii la gashado marka khufka waa la isticmaali karaa markaa kadib. Baabu man lam yatawada' min laxmi shaati wasawiiq. Baabkan wuxuu yahay ninkii aan ka weysaysan rida hilibkeeda iyo saloolka inta dab uu soo maray. Saloolka sawiiqa waa salool inta wax la salooliyey la shiiday kadib la cunay. Wa akala Abu Bakrin wa Cumaru wa Cuthmaanu laxman falam yatawada'uu, hilba ari ayay cuneen mana weysaysan. Ayib. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibn Xajar, waxaa jira bacdu alaxaadiis oo tusinaysay hilba ari intuu nebiga uu cunay inuu weysaystay. Wuxuu leeyahay marka haddii xoogaa axaadiista nebiga ay iskhilaafto, waxaa la fiiriya alkhulafaau raashidiin dhaqankoodii. Sidaa daraaddeed marka alimaam Albukhaari wuxuu ku bilaabay baabka Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Marka macnaheedu wuxuu yahay marka in laga weysaysaa waa iska wanaagsan tahay, haddaan laga weysaysana dhib ma laha. Qala xadathana Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Malik can Zayd bn Aslam can Cataa bn Yasaar can Cabdillahi bn Cabaas ana rasuula allahi sal slam akala katifa shaatin huma sallaa walam yatawada. Baynamaa ay jirto riwaayo kaleeto oo dhahaysa haweeney baa waxay leedahay sanactu linabiy sal slam shaatan faakala minha huma tawada'a wasalla duhra. Marka wuduucaas inuusan laazim ahayn maadaama khulafaa raashidiin ayna ka weysaysan jirinin yaa daahira. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Bukayr Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr Almakhzumi qaala xadathana Leyth can Uqayl can Ibni Shihaab qaala akhbaranii Jacfar bnu Umayata bn Jacfar bnu Camr bn Umayata ana abaahu akhbarah annahu ra'aa rasuula Allah sal slama yaxtazu, isagoo ka goosanayay, min katifi shaatin, ri garabkeeda wax ka goosanayay. Faduciya ila asalaa, salaaddii ayaa loogu yeeray. Faalqa sikiina, mididiina waa iska tuuray. Fasallaa walam yatawada, waa weysaystay, waxaan leeyahay waa dukaday, mana uusan weysaysan. Faa'ida buu leeyahay alxaafid bn Xajar: laysa licamri bni Umayata riwaayat fi lbukhaari ila hada alxadiid waladii madaa. Masxigii xadiidkan uu soo maray iyo kan kaliya ayuu ku leeyahay Camr bnu Umayata Addamri fi saxiixi Albukhaari. Wuxuu leeyahay waxaa laga faa'iidaysanaya xadiidkan raashin haddii la keeno salaadna la joogo, waxaa asal ah marka in raashinka la cuno. Idaa xadara alcashaau fabda-uu bilcashaa'i. Laakiin wuxuu leeyahay xaafid ibn Xajar, xadiidkan waxaa laga qaadanaya imaamka raatibka inuusan ku jirin, oo isagu haddii hataa cuno la keeno waa inuu masaajidkii tagaa imaamka raatibka, dadka kale arrintaanu ay u taallaa buu leeyahay. Waxaa kaloo uu tusinayaa inay bannaan tahay yacni in hilbaha midya lagu gogoosto, ayna laazim ahayn in ilkaha lagu gogooyo. Wallahu aclam, sal allah nabiyina Maxamed sal.